Ballaadhan oo ay saaka isugu yimaadeen ganacsatada degmada Laascanood iyo wasaaradda ganacsiga ee maamulka gobolka Sool ayaa lagaga hadlayey siday u wada shaqayn lahaayeen wasaaradda ganacsiga ee Somaliland iyo ganacsatada ee iyagu ka ganacsada gobolka Sool. Ganacsatadan ayaa waxay ka hadleen doorka ay bulshada ugu jiraan, iyagoona si weyn uga hadlay xidhiirka wasaaradda ganacsiga iyo iyaga ka dhexaysa. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda ganacsiga ee gobolka Sool oo isagu hadalka furay.
Ganacsiga gobolku wuxuu soo maray heerar aad iyo aad u kala duwan. Maanta wuxuu marayaa, alxamdulilah, meeshii ugu wacnayd buu marayaa, meeshii ugu wacnayd ayuu marayaa. Ganacsatadu aad iyo aad bay u tahay ganacsato daacada u firfircoon. Intii aanu annaga qulayadu leysamada iyo ka waabinaynay waa ka waabinay, dowladduna way nala qaadatay.
Ujeeddada xafladeennan maanta ama shirkeennan waxa uu daaran yahay dardargelinta shaqada wasaaradda, iyada oo aanu maraynay dhammaan gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, oo aanu ka soo bilownay gobolka Maroodijeex, oo aanu Berbere soo marnay, oo aanu Togdheer soo marnay, maantana aynu Sool ku sugannahay, Ceeri Gaaba iyo Buuhoodlena aanu u kicitimayno haddii Ilahay raalli ka noqdo. Arrintu waxa ay ku saabsan tahay sidii loo dardargelin lahaa ama kor loogu qaadi lahaa shaqada wasaaradda iyo sidii shaqaalaha goobaha noo jooga loo dhiirigelin lahaa. Ganacsi marka la yidhaahdo waa jaamacad. Jaamacad qolo maaha, cidna uma baahna, reerna ma leh. Qofka profitka ee macaash doonkaa waxa wax u ah halka uu isagu incomeka ka helayo. Marka ganacsigu waa non government, wax dowlad ku xiran maaha, wuu furan yahay. Qofku Puntland buu ka soo ganacsanayaa, Jabuuti buu ka soo ganacsanayaa, Soomaaliya buu ka soo ganacsanayaa, Kenya buu ka soo ganacsanayaa. Ganacsade waa ganacsade. Laakiin qodobka qura ee muhimka ee meesha ku jira waxa weeye qofku meesha uu ka ganacsanayo sharciyaddeeda inuu haysto. Wasaaraddu liisamo fara badan bay bixisaa, sida barasaabku uu sheegay isagoo aada ugu mahadsan. Gobolku wuxuu la soo qabsanayaa bulshada inteeda kale. Bishan oo keliya Laascaanood waxaanu ka haynaa 15 liisan, bishiina waa kala badan tahay. Bishaa maanta 15-ka waxaanu diiwaan gelinay 15 liisan oo gobolka Sool ah. Iskuulka private-ka liisankii baanu ka rabnaa, oo jaamacadda liisankii baanu ka doonaynaa, oo wholesale-ka liisankii baanu ka doonaynaa, oo bakhaarka liisankii baanu ka doonaynaa, oo ka dawooyinka iibiya liisankii baanu ka doonaynaa, oo wax ka dhoofinaya liisan baanu ka doonaynaa, oo ka wax soo dejinaya liisan baanu ka doonaynaa, oo ka Puntland wax ka keenaya halkan gaadhiga marinaya baac mushtarka uu sidaa inuu liisan uu dalka kusoo galan leeyahay baanu ka doonaynaa, oo ka baxaya wax saaraya waxa dowladdu ay ka rabtaa oo laga doonaya mudanayaal in uu qaato liisankii wax ku dhoofin lahaa.
Anigoo ku hadlaya afka ganacsatada, ganacsigu wuxuu naga soo maray annaga waxyaabo badan intii Somaliland timi. Caqabado badan badan baa naga horyimi. Caqabadahaas waxaanu weliba wejigeeda subaxaas ay naga hortimaato baanu kaga gudbanay. Marka aad iyo aad waxaan ugu mahadinayaa horta mar labaad iyo mar saddexaad ku mahadinayaa barasaabu iyo jiilkiina haddeer haysta gobolka. Aad baan idinku bogaadinaya. Wasaaradda ganacsigu iyo wasaaradda maaliyadduba labaduba xaqiiqiyan waxaad moodaa ragga nagu soo rogay bay ahaayeen dhibta cashuuraha. Annagoo la fogna halkaa kala gudubna oo taa kala gudubna, dadka nagu soo dhoweeyey ee war waxaad ka cararaysaan iyo waxaad ka cabaraysaana sheega, dhibkayda haysta keena, cashuurtaa wixii idinku waajibaa bixiya, weliba aanu idiin khafiifino. Waa nagu soo dhoweeyeen aad iyo aad, iyaga iyo iskuduwahan ganacsigu waa ku soo dhiiranay, aad baan ugu soo tagaagnay, waana ku dhaqaaleeyey. Annaguna waad ogtihiin marka loo eego Somaliland, dekada Berbera iyo Wajaale lambarka 3 baan gollaa ama 2 baan gollaa.
Runtii waxaa laga yaabaa inaydin isweydiinaysaan markii agaasimuhu yidhi Laascaanood ama Soolba wanka u gashay maamulaha ganacsiga shaqo wanaaggii waa aqoonta. Aad baan ugu mahad celinaya kolley Xaliimo, runtii aqoon bay muujisay, aqoontuna kolley iyada u xigta. Waxaa laga yaabaa inay gobollada kale inaga imkaaniyaad badan yihiin, wax walbana ay leeyihiin, hadday gaadiid noqoto, hadday dhismo noqoto, inagana shaqaale badan yihiin. Marka haddii shaqaaluhu aqoontu iyaga wax badan bedesha. Wasaaradda ganacsiga waxaan ka codsanaynaa, afaranaa inay xafiis u dhisto. Annagana waxaanu bixinaynaa oo runtii aan ula diyaarnahay inaan dhulkii bixinno, dhulkii laga dhisi lahaa xafiiska.
Kulankan ayaa wuxuu ahaa mid si weyn loogaga hadlay horumarka ganacsiga iyo sida ganacsatadu ay u qaadan lahaayeen shatiyada kala duwan, wasaaradduna ay ula shaqayn lahayd ganacsigooda. Cabdikariin Nolol, SBC, magaalada Laascanood.